Sheekh Axmed Cali Gees oo ka mid ah culummada caanka ah ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa baaq nabadeeda u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada Xanan Buure iyo Qalaanqale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sheekha ayaa baaq nabadeeda u diray beelaha halkaasi dirirta ku dhex marayso, isagaoo tacsi u diray dadkii maalmihii dambe dilalka loogu geysanayay deegaanadaasi. Sheekh Axmed Cali Gees oo Dhuusamareeb ah ku sugan muddo bil ah ayaa digniina u diray beesha degta Dhuusamareeb, waxaana uu ka dalbaday inay joojiyaan colaadda. Sidoo kale waxa uu maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir uu ka dalbaday inay kala dhex galaan dadka dagaalayo, haddii kale ay xilalka iska casilaan. Waxaana ugu dambayntii uu sheegay in Dhuusamareeb aysan ka dhici doonin doorasho haddii aan la kala qabanin beelaha ku dagaalamaya deegaanada Xanan Buure iyo sidoo kale Qalaanqale.
Waxaan rabaa inaan horta marka hore ka taxsiyeeyo dhacdooyinkaas dhacay oo habeenkii dhawood labadii wiiloo ku dhimatay iyo xala gabadhii dhimatay. Aad iyo aadaan uga taxsiyeynayaa dadkii ay kusoo gaartay, iyadoo xabad joojinu jirto, nabadaynuna jirto, oo arrintaas ay ka wada hadlayaan nabadeyntaas labada beelood waxgaradkooda iyo odayaashooda iyo ogaasyadooda iyo culamaa udiinku iyadoo arrintaa ku jiraan. Labada weeraroo dhacday waa ka xunnahay, waanan cambaaraynaynaa, waa indaanaynaynaa. Dadkii ehelka ahay oo ka dhinteenna waan uga taxsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo labada dhacdo. Waxaan kaloo u sheegaynaa arrintaas inaan lagu daraynin. Anigoo ku hadlaya guddiga musaalaxada ama nabadeynta warka afkooda iyo guddiga iyo ogaasyadaba, inaan arrintaas wixii Cayr iyo Saleemaan dhex yeelo xisaabtana aan lagu daraynin, aan anagu qaadanay xalkeeda. Taas waxaan rabnaa inaan bulshada ogeysiino. Sidoo kaleetana dagaalkii awal hore jiray iyo khilaafkii awal jirana waxaan go-aansanay inaan gogol nabadeed aan fidino oo shuruud la-aan ah. Arrintaasna waxaan rabnaa gogol xisaabtan oo nabadeed in layskaga yimaado oo labada beelood ay usoo diyaargaroobaan gogoshaas nabadeynta in layskugu yimaado. Taasna waxaan rabnaa baaqaas labadaas ku saabsan oo taxsiyada iyo nabadeynta iyo inaan qaadanay arrintii dhacdadii labada dhacdo ahayd oo dambe oo labada weerar ahayd. Sidoo kale dhacdadii kasii horeysay oo ka dhacday Mareer Gur oo asna sidoo kale weerar ahaa. Saddexdaas dhacdaba waa weerar. Qalanqalla sideeda weerarkii hore ka dhacay asna waa idaanaynaynaa. Afartaa dhacdaba waxaan rabnaa si gooniya in loo xaliyo oo guddiga musaalaxada uu xaliyo oo waxa xisaabtanka Cayr iyo Saleebaan u dhexeeya aan lagu darin. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa labada beelood gogosha shuruud la-aanta inay soo galaan. Afartaas dhacdana guddigaas musaalaxada ayaa qaatay oo maaragtay yani xalinaya. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa xabad joojinta in la adkeeyo. Xabad joojintan iyadoo dowladda Galmudug joogto, Habargidir ay fadhido, labada beelood Cayr iyo Saleebaan ay fadhiyaan, xabad joojinta Xananbuure looga soo heshiiyey. Qofka xabad joojintaas jamiya intaasba dembiyuu ka gelayaa. Xabadaas in la joojiya la rabaa. Reer Qalanqallana baaq ayaan ugu sii daraya oo ah wixii lagu hayay inta laydinkaga tegey inaad misna weerar dhabagala laba goor samaydaan laydinka yeeli maayo. Ma laydinka yeelayo, guddiga musaalaxadu ma idinka yeelayo. Ilaahay ka baqa, joojiya. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka waxgaradka ah, waxaa samaynayaahe oo afarta dhacdoon sheegnay baa samaynaya waa mooryaan aan waxgarad ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayna in Alla soo hanuuniyo. Haddaan hanuun u qorinna, dadka nabadda hortaagan in Ilaahay naga qabtaan Ilaahay ka baryayna. Dadka waxgaradka oo nabadda raba oo labada beelood ah, Cayr iyo Saleebaan, waxaan u soo jeedinayaa inay nabadda usoo istaagaan oo cajsiga wax lama qaban karo, wax lama qaban karo laleeyahay la iska daayo. Odayaasha iyo culummada gaar ahaan inay arrinta usoo istaagaan si gooniya. Culummada waxaan ugu baaqayaa inay gogol nabadeed oo culummada beesha Cayr ay Dhuusamareeb dhigeen oo fidiyeen, culummada reer Cadaado iyo Godin Labana ay ugu baaqeen inay usoo fadhiistaan. Labada culummo markay isku yimaadaanna waxaa labada beelooda la iskugu yeerayaa. Marka arrintaasna waan usoo jeedinayaa culummada reer Cadaadood. Gogoshaas culummada waxaa fididay oo Cayr waa gogoshii weyneyd oo labada beelood loo fidin oo xisaabtanka horudhaceedii. Culummada inay mas-uuliyaddaas wax ka qaadaana la rabaa, inay isku yimaadaanaan ugu baaqaynaa culummada beesha reer Xaaji Saleebaan. Culummadooda waa inay Dhuusamareeb yimaadaan. Dhuusamareeb waa caasimadii Galmudug, waana nabadgelyo, dowladdii baa joogta. In marka laga warwareega sax maahan. Taasna baaqaasaan usoo jeedinayaa ummadda muslimiinta, maadaama Ilaahay uu amray islaaxa bayna naaska inay shay waajiba tahay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu yidhi soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo jihaadka wax ka fadli badan ma idin tusiyaa, oo uu yidhi alislaax daatalbayn waaye. Muslimiinta guud ahaan waxaan ugu baaqayaa arrintaas Qalanqalle inay usoo istaagaan wax ka qabashadeeda, si gaar ah dadka ay ka dhasheen oo labada beelood oo Reer Xaaji Saleemaan iyo reer Cayr waa inay waxgaradkooda iyo ganacsatadooda, hadday Xamar jiraan iyo hadday dabad jiraan iyo hadday Cadaado iyo Dhuusamareeb joogaan, inay soo istaagaan oo dadka mooryaanta oo nabadda la diriraya inay gacnaha qabtaan la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo wax ma qaban karo, wax ma yeeli karo, mooryaantiina loo kala doodo, labada dhinac laga maro, culummadii ay mooryaantii labada dhinac gadaal ka maraan, arrin saxa maahan. Ilaahay ha looga boqo. Waxgaradka Habargidir sidoo kale waxaan ugu baaqayaa, gola Habargidir baa la sameeyey oo hogaaminta Habargidir la yidhaah. Hobyaan dhisaynaa, tartan iyo madaxweyne ayaanan gelaynaa. War xaggeed wax ku dooranaydaan haddii maanta Qalanqalle 30, 29 qof ay maraydaa maanta Qalanqalle dadka ku dhinta oo qaraanqur cidla ah, waadna kala celin weydeen? Ma waxa suurtagala ma ahan inaad tirahdaan golo hogaamina sheegataan, ama iskaga baxa oo golo dambe hogaamina sheegan, ama awoodiina soo saara oo u imaada wax ka shaqeeya laleeyahay. Dadku nabad waa rabaa. Qodobka kale waxaan ugu baaqayaa dowladda Galmudug inay u soo istaagto iyo dowladda federaalka. Meelo badanay dib u heshiisiin ka sameeyeen. Dib u heshiisiintan Qalaanqal dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugba hagaray ka gashay. Ha u soo istaageen, ciidan ha geeyeen meesha, ha ugu yeereen dadka ehelka u ah oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo guurtooda ay ka mid yihiin. Taasaa la rabaa. Laakiin la yidhaha wax lagama qaban karo, sax maahan. Dowladda Galmudug iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa federaalkaba inay arrinta Qalanqalle ilgooniya ku fiiriyaan oo usoo istaagaan. Haddii intaasoo umuura la helo oo dowladuhu usoo istaagaan arrinta oo culamaa diinku kaalintooda qaataan oo qabiilka ay gadaal ka kala mareen inta ka soo baxaan, ida indhahoodu waa riyaa la yidhi, culummadu ay doorkooda qaato, Ilaahay ka baqdo, oo odayaashu tacasubka ay u kala tacasubayaan ay xagga iska dhigaan oo ay u fakeraan dhiigga in la joojiyo, arrinta waa la joojin karaa, waa la qaban karaa. Dadkuna nabadda way rabaan. 10 hal bilaan joogay Dhuusamareeb, qof waxaan la kulmay odayaasha, culummada, dhallinyarada, baalkii muxuu ahaa, saraakiisha, aqoon-yahankii, ganacsatada, cid kasta ahay nabadday soo dhaweynayda. Dadka aan Dhuusamareeb jooga, reer tolkeyna, reer Xaji Salaamaan, waa kaftan aan ku dara, waxay qabaan nabad ma rabaan. War nabaday rabaane, meel kasta jiri baa joogta. Kuwii haddeer afarta dhacdo sameeyey ayaa meel walba jooga. Yaan loo hiilin jirida iyo mooryaanta nabadda hortaagane, dadka khiyaarta ay ha wada shaqeeyeen. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, haddii qolana Dhuusamareeb fadhiisato, qolana Cadaada fadhiisato, ee qolo walba qolana Xamar fadhiisato, nabad lama rabo, wax saxa maahan. Dadku nabad waa rabaan. Ma aan marna Dhuusamareeb iskugu nimaadno, marna aan Cadaado tagno, inaan nabad rabno markaasaa la ogaana. Marka waxaan ugu baaqayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dagaalkaa naga joojiyo, dagaalada ka socda Soomaaliya iyo dunida muslimka oo dhanna in Ilaahay naga joojiyo. Waa wax gaaladu wadato, qayb iyo xukuna waaye. Waxaana keenay oon warkayga kusoo gabagabaynayaa, waxaa keenay islayntan dadkii ehelkaa islaynayaan. Liyudiiqa bacdukum ba'sa bacdin waay. Waa kitaabka Ilaahay oo dhabarka laga tuuray. War kitaabka Ilaahay aan qaadano, kitaabka Ilaahay aan ku kala badbaadaynaa, kitaabka Ilaahay baa cadaaladda ku jirtaa, kitaabka Ilaahay baa qof walba wuxuu rabo uu ka helaa, kitaabka Ilaahay baa qofka daalimkaa qabanaya. Haddaan kitaabka Ilaahay wax lagu xukmin oo aan dowladuhu wax ku xukmin, awood dowladdu yeelan maydo. Dowladdu say awood u yeelato oo ay ulul amri u noqoto, kitaabka Ilaahay dadkaa ku kala celiyeen. Ha yidhahdo odayaasha fariista, soo fariista halkan, sheega kitaabku wuxuu qabo. Culummada sheega ha la yidhahdo, odayaashan ha la yidhahdo saxiixa wixii kitaabku qabo. Shiiku markuu sheego, odagiina saxiixo, dowladda awooday u leedahay inay fulido kitaabka Ilaahay. Laakiin haddii la wax lama fulin karo, lama awoodo la yidhah, waa dadku hala islaayaa raalli laga yahay. Marka intaasaan baaqayga ku darayaa. Wixii aan gafana naf iyo shaydaana iska leh, wixii aan asiibana Ilaahay dadka ha waafajiyo. Waxaan ugu baaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay dagaalka ha naga joojiyo. Ilaahay dagaalada muslimiinta oo dhan dhexdooda ka socda Ilaahay naga joojiyo, gaar ahaan midkaas caasimadda 30 kilomitir u jirtaa Qalanqalle, doorashaana lagu qabanayaa maalmaha soo socda. War dowladdu ma hurudaa? Waa hurudaaye, hurdada ha ka kacdo, ha joojido dagaalkan. Hal mar hadday dhaqaaqaan, madaxweyne ku-xigeenka si gaara, madaxweyne hadda waa maqanya, Allah soo aruuriyo. Waa hadda madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyaddu fuulaysaa. Madaxweyne ku-xigeen, hurdada ka kac, soo dhaqaaji ciidamadaada, gee Qalanqalle iyo bahalki muxuu Xanan Buure gee, odayaashii culummadana iskugu yeer. Kitaabka Ilaahay ummadda culummadu ha sheegta dheh, odayaashuna ha sheegeen.
Adinkuna fuliya. Hal maa waxaa lagu dhammayn karaa sitimaan arrintaa lagu dhammayn karaa haddii dowladda Galmudug u dhaqaaqdo iyo dowladda federaalka. Marka intaasna dowladdan maaragtay aan kusii gabagabaynayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maalmihii dambe deegaanadaasi waxaa ka taagnaa colaad u dhexaysa maleeshiyada kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeba, taasi oo dad badan ay ku dhinteen.